Gobolkan wuxuu diyaar u yahay doorasho, tabashadiisuna meel bay taallaa, laakiin salaadiinta had iyo jeer iska garab hadlaysa waa inay iyagu midnimadooda ka shaqeeyaan oo isku keenaan ummadda iyo ummaddan ay kicinayaanna ka daayaan. Annagu runtii waxaan cambaaraynaynaa haddaan nahay xisbiyada dalkan ee dimuqraadiyadda u horseedaya ee doonayana inay doorasho dhacdo oo xisbiga UCID ka mid yahay. Annagu runtii waxaan diyaar u nahay inaan doorasho qabanno, dadkuna ay wax doortaan lana doorto qofka. Maalmahan waxaa jira in xisbigii Kulmiye iyo dowladdii ay isku milmeen. Dowladdii waxay ku mashquushay danihii siyaasadeed ama danihii ummadda ama danihii bulshada, waxay kaga mashquushay xisbigii Kulmiye. Kulmiye arrimihiisu waa xasaasi, waxa weeyaan dowladdiina way ku milantay. Bulshadii wixii loo qaban lahaa, waxqabadkii bulsho, horumarkii, midna xisbigii way kaga mashquushay dowladdii. Madaxweyneha waxaan usoo jeedinayaa in wixii kursigii lagu idmaday ee 5ta sano ee 3 sano ah hadda kuu dhammaatay waa inaad ummaddan kaga mashquulin xisbiga Kulmiye. Laakiin maaha ummaddan in la isku hor keeno oo madaxa la isu geliyo maaha. Waxa weeyaan dhaqankuna inay siyaasadda faraha ka qaadaan oo ummaddani waxay leeyihiin xisbiyo, waa in xisbiyada lagu biiro ninkii siyaasad doonaya, ninkii dhaqan doonayana waa dhaqan, ninkii siyaasad doonayana waa siyaasaddu. Xisbiyaa jira, xisbiyadaha ku biiraan ninkii siyaasiyana. Haddaan nahay xisbiga UCID oon maqalnay in xabsigii degmada Boorama ama gobolkaba la iibinayo, taliyaha qaybta ee booliiskuna uu caddeeyey, waxaan ka codsanaynaa inuu ummadda u caddeeyo barasaabka gobolku in arrintaas uu u caddeeyo dadweynaha iyo gobolkaba. Isagaa mas-uulkii ugu sarreeyey gobolkan, isagaa maamula, isagaa loo daba joogsanayaa, balse ummaddii ilaa hadda kama dharagsana in xabsigoodii la iibiyey iyo in kale. Isagaan ka doonaynaa, maadaama barasaabkii gobolka uu yahay, inuu u caddeeyo ummaddan.
Ugaasku wuxuu ahaa dhaqan, waxay ahayd inuu yimid dalkii. Mar hadduu yimid dadkiisa u yimiday, waxay ahayd in halkiisa loo daayo, faragelin aan lagu samayn. Waa iska iman lahaa. Haddii uu sameeyo wax faragelina, markaa halkaasaa markaa isagaa markaa ka mas-uul noqon lahaa hawshaa. Laakiin hadda waxaa la keenay inaa isagoo dalka ku soo socda la qabto, la celiyo ummaddii. Taa waxaa ka dhashay inay mashkilad ka dhalato, caloolxumada iyo ummadda iyo sii jiidadka hawsha caynkaasa. Waxay ahayd hawl qalad ah oo lagu kacay hawshaasi. Waxaan leeyahay yaani dib u soo noqon, taasaasaan ka odhanayaa.
Waxaan sidoo kale taageeraynaa inaad qaadato taladii uu kuu soo jeediyey Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, oo runtii ah nin tudhaale iyo lexejeclo kale dalka Somaliland. Madaxdu waa laba mid: waa nin tudhaale u leh dalka iyo nin tudhaale u leh qabiilkiisa. Madaxweyne, talada uu Daahir kuu soo jeediyey madaxweynihii hore waxa weeye tala ay ka muuqatay tudhaale uu ka leeyahay dalka Somaliland. Inaanad qaadata ayaanu kugula talin lahayn. Waxa weeye dalkan muwaadiniintiisu xaq isku mid ayay leeyihiin, nina nin wax ma dheera, nina nin kama wanaagsana. Bulshada Somaliland waa bulsho isku mid ah. 30 sano waxaynu baadi goobaynaa ictiraaf. Ictiraafka waxaa ka horeeya ummadda Somaliland oo ku wada qanacda dalkooga, in muwaadiniintu ay noqdaan muwaadiniin siman oo xaqa u siman oo dhulka u siman oo waxa weeye u siman mashaariicda dalka oo khayraadka dalka u siman. Taasaa waxa weeye aan ku gaari karnaa waxaynu doonayno. Laakiin waxaad moodaa, madaxweyne, inaad ku koobtay Hargeysa waxqabadkii oo dhan, weliba xaafadda Jigjiga Yar keliya ma soo dhaafo malaha waxqabadka dalka Somaliland oo dhanba. Waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, dalka u tudh, labada sane ku hadhayna waxqabad ba lagaa sugayaa. Sidoo kale arrimaha dhaqanka, salaadiintii waxay ka saameyn bateen madaxdii ama siyaasiyiintii. Waa nasiib darro in madaxweyne dal hogaaminaya ay ka saameyn bataan madax dhaqameedku. Madaxweyne, dalkan ku soo celi waxa weeye qaabkii ay siyaasiyiintu maamuli jireen. Hadda taladii dalku waxay gacanta ugu jirtaa oday dhaqameed. Oday dhaqameedku wuxuu leexjeclo ka leeyahay oo uu maamulaa reerkiisa. Mar walba wuxuu raadinayaa interestka ay ka helayaan waxa weye dowladnimada ama xukuumadda reerkiisu, laakiin ma raadinayo dan guud oo lexejeclo oo dalka oo dhan ah. Waxaan odhan lahaa arrintaas salaadiintii dhaqanka iyo siyaasaddana hala kala saaro. Tala ahaana annagoo xisbigii UCID ee gobolka Awdal waxaanu kuu soo jeedin lahayn inaad wax ka bedesho habmaamulkaaga waxa weeye madaxtinimo.
Muddadaa kuu hadhay inaad gudato waajibaadka dalkan uu kuu doortay ee dadkan ay kaa sugayaan.
Waxaan ka hadlayaa arintii kootada ee Madaxweyne Muuse Biixi. Arintaa kadib, annagu haddaan nahay dumarka reer Awdal, waxa aan jecelnahay saamiga kootada inaan helno, kuraasida kootadana aan kusoo biirno. Sidaa kadib, anoonan hadalka sii badinayn, Madaxweyne Daahir Riyaale madaxweyne jira ayuu ahaa. Hadduu jirayna dalkiisii Somaliland waxay ahayd dalkii lagu abuuray Somaliland. Haddii lagu abuuray Somaliland, nabadii ka dhacday shirkii lagu abuuray Somaliland, dee haddana Somaliland lagama duminayso. Asalaamu calaykum.